Rasaas uu furay 22-kii Januari 2019 mid ka mid a ciidamada booliska magaalada Burco ayaa sababay dhaawaca laba qof oo shacab ah, waxaana askarigani uu rasaasta furay sida la sheegay kadib markii ciidamada boolisku isku dayeen inay joojiyaan dhismo cusub oo laga bilaabay dhulmuddooyinkii u dambeeyey muran xoogani ka taagnaa lahaanshihiisa, islamarkaana halkaasi ay ka dhasheen rashbado la xidhiidha hakinta dhismaha cusub. Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Axmed Aw Cali Shabeel ayaa warbaahinta u sheegay in rasaastaasi ay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah oo kale ah haweeney iyo ilmo yar oo meel bannaan ah ku ciyaarayay kubad. Gaashaanle Dhexe Axmed Aw Cali Shabeel waxa uu xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan askariga rasaastaasi furay, islamarkaana ay ku samaynayaan baadhis. Taliyuhu dhinaca kale waxa uu sharaxay dhulka uu muranku ka taagan yahay iyo qaabka ay dhacdadu u dhacday.
Arrinkan ay weydiiseen waxa uu ahaa dhul dad u sharciyeysan oo dowladda hoose u sharciyeysay oo intaasoo jeer la isugu yeedhay oo loo kala mideeyey. Markaa meeshiin baa lagu bilaabay saaka dhisme, wastaadiin iyo ciidan dhalinyaro u badanna meesha waa la geeyey. Dabeeto annagu ciidan baanu u diroo si loo soo joojiyo meesha oo dabeetana dee loogu kala baxo ayaanu meesha u tagnay. Intaasi markii ay dhacday ciidankii meeshii tegey ayaa lagu bilaabay shiid iyo bidad iyo haddii bidankeeda leeyahay tuurtuur, dhagaxaan lagu tuurtuuray. Si kastaba ha ahaatee arrinkaas markii uu dhacay ciidanku waa ka soo baxeen. Markay ka soo baxeen dabeeta xabad baa meesha in ciidani riday. Xabaddii waxay ku dhacday ruux dumara iyo ku yar oo meesha kubad ku ciyaarayay. Inankii waa sahlan yahay, gabadhiina halkaa lugtay kaga dhacday, iyaduna dhakhtarka ayay taallaa. Arrinkaana booliiska ayaa gacanta ku haya oo baadhaya.
Dhinaca kale, eheladii haweenaydii ku dhaawacantay rasaasta uu furay askarigu ayaa sheegay in dhulkani muddo badan uu muran ka taagnaa lahaanshihiisa, islamarkaana aan ilaa hadda xal laga gaadhin. Wiilkani waxa uu xusay in walaashii rasaasta ay ku dhaawacantay, isagoo dhinaca kalena eedeymo u soo jeediyey dowladda hoose ee Burco.
Balliga meesha la yidhaahdo oo ka tirsan Lixle, dhul la isku haysto oo waddo meelahoo la gooyey ayaa waxaa dhacday laba ayaa isku qabsaday qolo. Dabeetana qolo dowladda hoose ay soo dirtay oo bileysa ayaa dadkii rasaaseeyey shacabka ahaa. Mushkiladda meesha taagan waddanka ka taagan waxa weeye maamulka dowladda hoose oo waxa weeye dadkii madaxa isu gelinaya, marba qolona dhinac ka raacaya oo odhanaya waxa weeye wax ku fulinaya. Marka waxa weeye waxaanu leenahay xukuumadda ugu baaqayna maamulka dowladda hoose ha laga soo gaadho shacabka, dadka ha laga soo gaadho.
Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.